Dowladdu wayba diiday. Shirku waa noo dhacayaa haddii idmo, waana noo qabsoomayaa. Haddii ay nagala soo qayb galaanna way ku invite garaysan yihiin oo waa noo casuman yihiin. Haddaysan nagala soo qayb gelina, shirku waa noo dhacayaa, si amniyuu noogu dhacayaa. Asalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Aad baa umahadsantaha Cabdinaasir, waa dhowahay. Walaale, shirkaasi waa sidaad u aragtayoo guddoomiyihii gobolka Mudug Jifi Jabsade isaga war saxaafadeedka qabtay. Shirka sidaad la socoteena, shir wuxuu ahaa horumarineed oo ay wadeen Mudug Development Forum oo looga hadlayay horumarka gobolka iyo dadka ayahooda uga tashanayeen, kuna salaysnayd baahiyaha gobolka sida wadooyinka, wadada isku xidha Xarfa iyo Gaalkacyo, wadaagsin, biyo saaritaanka, amniga, aanooyinka qabiilka iyo waxyaalaha la xiriira. Marka walaale, intaa unba horta shirku daarnaa, laakiin nasiib darro waxaa moodaa dowladdu inay arrintaas ay gees madhay oo taladeeda iyo runtii aysan hareerin. Markee waxaanu arkaynay in guddoomiyuhu au arrintaas ka hor yimid, yirina lama qaban karo. Marka shirku waa cilaansan yahay, 30-ka bisha ee Julaay buuna dhacayaa, bishaan lagu jiro 10 beri, hadda 11 beri baa ka dhiman. Rabbigaan hadduu idmo waana qabsoomayaa. Mar walbana waxaan rabnaa iyadoo nabadda wax walba laga hormarinayo inuu shirku noo qabsoomo. Marka shirku waa qabsoomaya insha Allah, dadkuna waxay uga hadli doonaan aayahooda iyo horumarka iyo baahiyaha gobolka iyo waxyaalaha la xiriira.
Waa hagaag. Maxaad ku diideen dowladda inaad la wadaagtaan qorshayaasha aad shirkaasi ama ajendayaasha saxda aad kaga hadlaysaan, maadaama guddoomiyuhu uu sheegay inaad diideen inaad dowladda la wadaagtaan waxa aad rabtaan inaad ka hadashaan?
Waa la wadaagnay, waana ajendaha waa loo sheegay. Guddoomiyuhu garan maya, saxaafadan ka arkay isagoo dhahaya lama wadaagin, laakiin ajendayaasha shirka xitaa baraha bulshadu yaalla, waana la shaaciyey. Marka waxaa baraha bulshada yaalla guddoomiyaha in asaga lala wadaagin waa wax qariiba runtii oo aanan caqliga insaanka uusan yeelayn. Waxaanu ogsoonahay marka maalinku shirka qabanaya, maalin ka horreysay baa guddiga qabanqaabada shirka ay la fariisteen isaga iyo duqa magaaladaba. Arrintana way u bandhigeen, kasoo qaybgalayaasha iyo liistigana way u sheegeen, ajendayaashana way u sheegeen. Laakiin nasiib darro runtii ma aysan soo dhoweyn oo iyagu waxay yidhahdeen mar walba waxay ku adkaysanayeen shirku dhici mayo, la iskumana imaanayo. Waxaadna aragteen inay dowladda weliba ay lagu casumay oo golayaasheeda kala duwan, wasiirada, xildhibaanada golaha deegaanka Gaalkacyo, guddiga horumarinta iyo midka gobolkaba waa lagu casumay. Marka ajendayaasha walaala way ogyihiin, laakiin ujeeddada ayagu waxay kusoo gaabsadeen ma rabna inuu shirku dhaco. Ma garanayno waxa ay ka arkeen iyo ujeeddada ay ka leeyihiin.
Waa garta. Haatan dowladda waxay sheegtay in shirkaas aan la qaban karin, adna waxaad leedahay 30-ka bishu qabsoomaya. Maxaad halkaas laga fili karaa?
Walaala, shirku waxaan u leeyahay dowladdu sax waxay tiri, ama guddoomiyaha ee gobolka oo dowladda afkooda ku hadlaya, dhinaca madaxtooyada hadda madaxweynaha iyo ma garanaysaa wasiirka arrimaha gudahaba ee raggii xagga ugu tegay ama dadkii guddiga qabaqabada ka mid ahaa ee Garowga tegay inay iyagu soo dhoweeyeen. Laakiin haddee wakiilka ama ninka matalaya gobolka waa guddoomiyaha gobolka, isaguna isaga saxaafadeedka isagoo afka dowladda ku hadlaya ku yiri ma qabsoomayo. Marka shirka waxaan u leenahay wuu qabsoomayaa. Annagu mar walba si silmi ah oo aanan dhibaato iyo isku dhac midnana aanan ahayn baan rabnaa inuu shirka aan ku qabanno, wuuna noo qabsoomayaa. Dowladdu ha dhahdo, laakiin de dowladdu waa shacabka, shacabkuna waa dowladda. Marka dowladda wixii u ah horumar iyo waxaan leeyahay iikeen shacabka wixii iyo deegaankaba usoo kordhinayo horumar, dowladdu way ka shaqaynaysaa, wayna ku khasbanaanaysaa. Marka shirku waa noo qabsoomayaa, waana noo qorshaysan tahay, qabanqaabadiisii baan hadda lagu jiraayo. Already hadda flyeradii iyo wixii iyo wax walba waa la qaybiyey, shaqadiina way socotaa meeshuu ka dhici lahaa iyo guddiga qabanqaabadana si habasamo leh bay u socotaa shaqadu, si wanaagsan bayna u socotaa, wuuna qabsoomaya ilahay adduunya.
Waa hagaag. Dowladdu waxa ay diidan tahay siyaasiyiin la sheegay in markaasi ay shirkaasi qeyb ka yihiin siyaasadda dowladda haatan kasoo horjeeda.
ama dhanka federaalka ka tirsan. Marka idinku haddii aad ganacsato tihiin, horumar aad wadaan, maxaa idinku dhex qarinaya raggaasi dowladdu ay dhibsanayso?
Eeg walaale, waa mahadsan tahay. Waxa meesha yaalla waxay tahay arrintan aad maaragtay dowladda aad ay leedahay dad baa inagu dhex qarsoon oo federaalka u shaqeynaya. Horta dadka federaalka jira waa dad reer Puntland, waana kuwii ay dowladdu iyadoo lafteeda Siciid Deni ah u xulay ama gobolka ama dadka ku matalayay Puntland Xamar oo gobol ka soo jeeday. Iyagu marka siyaasad ahaan waa la iska soo horjeedi karaa, waxna waa la isku diidanaan karaa, laakiin barnaamijkanba asal ahaanba ma ahanba barnaamij siyaasadeed. Ajendayaashana markaad aragtid qodobada meesha ku qoran kulligood waxay ka hadlayaan waa waxqabad iyo horumarin iyo baahiyaha gobolka, amniga, biyo saaritaanka wadooyinkaas iyo dadku inay ka fakeraan sida ayagu awoodooda iyo cududooda iyo caqligooda u midayn lahaayeen. Marka dadkan siyaasiyiinta oo dowladdu ay shakhsiyaadka oo aan ognahay inay diidan tahay, shirku ma daarna. Ganacsatada ama ragga iyaga hadda odayaasha ayo meesha maraya, siyaasiyiinta iyo ganacsatadaba isugu jira oo gobolka u dhashay oo horumarka iyo runtii wax wanaagsan wada, inay dowladdu indho wanaagsan ku fiiriso oo ay iyadu siyaasad intaas ka dheer ay la timaado oo ka bisil ayadaa loo baahan yahay, oo aysan wixii oo dhan deera ka halqaad aysan ka dhigin, oo aysan odhan shan qof ama saddex qof baanu diidanahay, marka shirkii oo dhan waxaan u carqaladaynanaa oo aanu ku dhuminaynaa rabitaankii dadka iyo taageeritaankii iyo shacabkii rabitaankoodiiba. Waxa la yidhaahdo waxaanu ku dhimananaa shan shaksi ama afar shaksi oo ay iyagu ka dhex arkaan federaalka iyo Xasan Sheekh iyo Xamse inay riixayaan arrintaas. Sidaad la socotid, shalay baan aad uga hadlay meelo badan iyo baraha bulshadana ay runtii warkaygii aan ku baahiyey. Waxaa la yidhaahdo arrintaas annaku forumkani waxaa la rabaa inuu ay kala saadho Xukuumadda Puntland, Siciid Deni iyo golihiisuba inay kala saaraan waxa la yidhaahdo shanta shaksi ama dadka ay tuhunsan yihiin ee federaalka ay leeyihiin Xamse iyo Xasan baa riixaya, iyo inay kala saaraan forumkan oo forum aada u mug weyn ah oo ay ku jiraan dadkii aasaasayaasha Puntland oo odayaal runtii macno leh ay ku jiraan, culimo ay ku jirto, ganacsato waaweyn ay ku jirto, siyaasiyiin ay ku jirto, miidii iyo labeentii gobolka baa meesha maraysa. Marka waxaa loo baahan yahay in ayagu qaabka u kala saaraan oo ay hadday xitaa shuruud ama qaab kale ay iyagu ay siyaasad intaa ka bisil ay la yimaadaan oo aysan fursad u siin waxa ay ugu yeereen haddayba jirtaba dhowrkan qof oo federaalku au riixayo oo ay yidhaahdeen shirkay ku jiraan, ayagu aysan fursad u siin in meeshaas fikirkii la riixayay au sidaa ku hirgalo oo isku dhac iyo xabad iyo shido iyo qalalaase meesha uusan ka imaan, ee ay iyagu maadaama dowladda ay ku casuman tahay oo golayaashii lagu casumay kala duwanaa, inay iyagu kasoo qayb galaan oo amnigii la wareegaan oo dadkii doodooda dhegaystaan oo ay ka qanciyaan oo guddi baa meesha ii keen dhisan, kuwo kalena waa laga qabanayaa oo waxa weeye ii keene shaqadan iyo hawsha un si qareemi doone ay hawshii iyo wixii ay cabashooyinka laga liisti gareeyo oo ay israacaan oo Garowe la wada tago oo madaxweynaha loo tago oo la hor dhigo oo baahiyihii qaabkii loo qaban lahaa guddi farsamo loo sameeyo. Intaas hawshaba ku xiran tahay. Meeshaan urur siyaasadeed laguma dhisayo, dana kale loogama hadlayo. Anugu marka waxaan soo jeedinayaa annakoo dadka iyaga iyo dalka iyagaba u turayna inaa nala ay nala gartaan waxaa la yidhaha keen Siciid Deni iyo xukuumaddiisuba iyo madaxweynuhu inuu nala garto dadkan isagaa maamula, mandate-kii isagaa haysta, gobolku waa Puntland, ma ahan meel kale kuma yaalo. Haddii Xamse iyo Xamar iyo ninka la Xasan iyo Xamse aan leeyahay ay wax soo waarideen oo dad ay kasoo ay adeegsanayaan, ayagu yaysan fursad u siin fikirkooda iyo waxa ay meesha qalalaasaha ay wadaan inay ma garanaysaa ay meesha ay ka fusho. Iyagaa marka waxaa la rabaa bisal siyaasadeed inay la yimaadaan oo dadkooda ay dhex fadhiistaan, la dareen noqdaan, cid aysan loo kala warrabin.
Ay soo dhex fadhiistaan, dadkana ay yidhaahdaan sideebaad u doonaysaan in wax lala qabto, tabashooyinkiina qaabkaa kusoo gudbiye. Laakiin walaala, marnaba waxaana caqliga geli karin oo aana sax ahayn oo aana caqliga saliimka uusan keenayn waxa la yidhaahdo dadkii in deera ka halqaal laga dhigo oo ummaddii oo dhan, midkii aqoon-yahanka ahaa, kii Puntland asagu aasaasay, culummadii, ganacsatadii, eliitkii iyo waxgaradkii gobolka, haddii la yidhahdo laba shaksi iyo saddex shaksi baa inagu dhex jireen oo iyagu ay dowladdu si gooniga ay sensitive uga tahay ama maarata xasaasiyad ay ka qabto, hadday yidhaahdaan wixii oo dhan baan ku laalaynaa, wax inii shaqaynayana ma leh, halkaa wixii ka yimaada oo dhibaato ah waa mas'uuliyad ay dowladdu qaadanayso, iyadaana yeelanayso.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, qorshihiinama wuxuu yahay haddii dowladdu ay diido in idinku aad shirka qabataan, ammaankana aad sugataan?
Dowladdu wayba diiday. Shirku waa noo dhacayaa Ilaah hadduu idmo, waana noo qabsoomayaa. Haddii ay nagala soo qayb galaanna way ku invite garaysan yihiin oo waa noo casuman yihiin. Haddaysan nagala soo qayb gelina, shirku waa noo dhacayaa, si amniyuu noogu dhacayaa, si qalalaasan la'aan buu noogu dhacayaa. Dadka afkaartooda aruurinaynaa, buug baan ka soo saaraynaa baahiyaha gobolka Mudug la yidhaahdo, maxaa carqalada, caqabadaha hor yaalla maxay tahay, maxaa looga gudbi karaa, maxaa loo baahan yahay, ka ganacsata ahaan maxaan door ka qaadan karnaa oo ku celin karnaa, ka siyaasi ahaan maxaanu ka qaadan karnaa. Halkaasaanu hawshaas iyo qaabkaan ugu qareemi lahayn. Rag badan oo international communityga ku xiran baa meesha maraya oo runtii saameyn weyn leh. Culumaa meesha maraysa, ganacsataa meesha maraya, siyaasiyiin baa maraya, eliitkii baa maraya. Shirku waa shir aad ahamiyad u leh oo runtii aad iyo aad muhiim ugu ah gobolka iyo deegaankaba. Aan isleenahayna fikirka halkaas wanaagsan ah ka soo bixi doona iyo caqliga saliimka iyo barnaamijka wanaagsan halkaa ka imaan doona wuxuu anfici doonaa guud ahaan gobolka iyo Puntlandba ilaa iyo Soomaaliya. Meelo badan baana runtii buuggaas looga faa'iidaysan doonaa, dad aqoon-yahanaana meesha.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.